Muusena waxa Xamar uga heysaya Catooshyaraa laygu yiri. Fanaaniintii geeska ayaana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa.
Wardhan ninkaasi waa ninkaynu la rabnay madaxweynaha dhan ee Somaliland inuu xukumo. Waa ninka aynu la rabnay in uu ka mid noqdo dee Qaramada Midoobay iyo madaxda caalamka u ictiraafya keeno. Waxaanse la yaabanahay ninkiibaa wuxuu inagu soo dhisay inan yar oo maalinba makhaayadintuu casuunto uu idhaahdo dee meelaha iska qayliyo ilka dheero meel halkan oo la yidhaahdo ilaah ku dhasha Catoosh Yare. Aniga aan ka khajila inaanu jawaabo. Yacni madaxweyne dhan nin doonayaa inuu Catoosh Yare soo qaato waa iyaan daro. Yacni waxyaabaha cajiibkaa weeyaan moogtay. Mid kalena waan la yaabanahay, ninkii dhannaa ee aanu isleenahay madaxweynuu noqonayaa dalka iyo dadkuu la hortegayaa isbeddel ayaa waxa uu ku faraxsan yuhuu qoslayaa uu dhoolla caddaynayaa Xidigaha Geeska ii heesayuu qaadan balaay. War baryaabkane waxaan haddaba anigu odhan lahaa talo Cabdiraxmaan Carrayeynaan waaline inaadeer booskii Laabsaalax baa bannaan, guddoomiyaha Xidigaha Geeska ha laga dhigo, halkaa ha loo heeso, midhaha loo dhiibo. Waa kaas sababtaan sidaa u leeyahay. Inaad isaga faraxsanaato Sool Bari maxay kan kale cayda iyo baxashiyo kan kale uun aad halkaa la soo taagnaato, Ilaah baan idinku dhaarshay, ma waxa weeye nidaam iyo dowladnimo? Cabdiraxmaan Ciro wuxuu tegay gobolkii Togdheer, populationka labaad ee wadanka ugu badan baa yaala. Gobolku wuxuu u baahan yahay in uu u sheego wuxuu kaga fiican yahay xisbiga Kulmiye. Tusaale, in uu yidhaahdo aniga Cabdiraxmaan Cire ka xisbi Wadani ahaan waxaan samayn doonaa waxyaabaha noocaa iyo noocaasa. Burco maxay ku fiican tahay? Waxay ku fiican tahay waa goob xoolo dhaqashada ay aada ugu badan tahay, waa dhul ay ku taalo meelo fara badan oo wax laga beeri karo sida beer oo kale. Waay waxa ku taala sayladii xoolaha ee wadanka ugu weyneyd, istaraatiijiyad aada u wanaagsan ilaa heer loo sameeyo Burco maxjar gaar u ah oo halka xoolaha lagaga soo Berberaba la keeni lahaa in maxjar fiican iyo waxyaaba loo sameeyo. Waa laba. Burco inuu kala hadlo caafimaadka, waxbarashada, mashaakilka haysta ee shaqa la'aanta, shaqa abuurka, mashkiladahan iyo dhibaatooyinkan haysta, amniga iyo waxyaabaha lamidka. Laakiin intuu soo istaagay Burco waxay ku taalaa xididada guri, waar waxan waa hees beri hore la qaaday. Alla caleyk, Burco waxay ku taalaa iyo xidigay hees Burco uma baahna. Iyagaa beri hore iska xidhay oo wanaafiristii Cumar bin Cafuuf samaystay. Buuq uma baahna Burco iyo xidiga geesu kuu niikiyey iyo hees. Inaadeer, Burco waxay u baahan tahay, Togdheer waxay u baahan tahay waxbarasho, aqoon, caafimaad, waxaasoo dhan bay u baahan tahay. Waa inaad u sheegtaa Togdheer waxaad kaga fiican tahay xisbiga Kulmiye si ay reer Togdheer kuu doortaan. Ma aha inaad tiraahdo reerkana waa reerkan, kana waa reerkan, kan kale Burcaa midowday iska faraxda ma aha. Eeg, maxaad u sheegtay bulshada? Maxay u baahan yihiin? Maxaad kala maanta waxay ahayd halkaa Xidigaha Geeska oo Cabdiraxmaan Ciro kala kulmayo oo halkaa ka qaylinayo, waxaa ka qurux badnaan lahayd inuu isugu yeedho ardayda jaamacadaha, uu halkaa hoolkaasi waktiga iyo dhaqaalaha iyo kharashka ku baxaya uu yidhaahdo: "Ii sheega waxaad u baahantihiin, maxaad research samayseen, halkee wax laga beeri karaa, maxaad nagu soo kordhi kartaan?" Doodo. Oo intuu halkaas soo istaago uu yidhaahdo: "Waxaan diyaar u ahay inaan Muuse Biixi iyo Faysalba aan halkaa kula dooday, jaamacadaasi noo qabto dooda, telefishin hebelna uu noo qabto halkaasi, halkaasi aad joogtaan, su-aala lana weydiiyo," waxyaaba noocaasa. Inuu isugu yeedho aqoon-yahanka, inuu isugu yeedho dadka garab dararatada ah, uu yidhaahdo: "Maxaad u baahantihiin? Shaqaale ajnabiya meeshii idinka saaray, dadkii shaqooyin abuurkii," waxyaaba. Inuu saylada tago, dilaalkii iyo malaalkii, geesgaraacii iyo wixii lagu kala faa'iidla uu ka hadlo. May ahayn maanta inuu Catoosh Yare Inaadeer, Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, waddan nooceeya ku soconnaa? Yaa wax ku bedelaa? Waxaad ila yaaban tahay markaan ku leeyahay waxa la yidhaha isbedel ma jiro. Isbedelka aad sheegaysa bal anaa Muuse bedelaye, ii sheeg waxaan ku bedelo. Ma cirun baan saaraayo, waan iska saaraawun? Maxaa soo kordhay? Muxuu ii sheegay Cabdiraxmaan Ciro? Inaadeer, Ilaah baan kugu dhaarshay, qofka Burco maanta jooga ee halkaa iga daawanaya muxuu u sheegay Cabdiraxmaan? Burco xalay buu joogo, shalay buu joogo, halkaasaa loo sheegay. Muxuu reer Burco Cabdiraxmaan u sheegay? Muu kala hadlay qofka Burco jooga ee dhallinyaradii wuxuu u baahan yahay shaqo, wuxuu u baahan yahay caafimaad, wuxuu u baahan yahay waxbarasho, wuxuu u baahan yahay inuu guursado, wuxuu ku qaaliyoobay doolarkii shilankii, waxa maciishadiibaa jiqa, xaaladihiibaa jiqa. Waar maxaad ku bedelaysaayoo la yidhaahdo waar isbedel baynu u baahannahay, isbedel dhaba. Haa, anaa ogol, anuu waan rabaa inuu isbedel dhaco, inuu dalku horumaro, inuu dhaqaaqo, inuu waxbarasho la helo, in caafimaad la helo, in biyo macaan la helo, in dadku dhaqaalo oo dunida aan wax la qaybsano waan rabaa, qof kastaa raba oo reer Somaliland ah. Laakiin maxaa uu ii sheegay xisbiga bedelaya? Qodob aynu ka wada hadalno, run aynu iska sheegno. Qiimaha uu ku fadhiyo, Ilaah baan kugu dhaarshay, Catooshyaraa oo heesaya qalmiya ana xidigaha. Waar xidigaha geeskaadii sheegaysaa, haddii fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan kuu heeso maxaad bedelaysaa? Maxay qiimo tartaa inuu fanaan kuu heeso halkan uu kuu taliyo? Maxay xidigaha geesku nimanka intay soo xayraameen albaabkii inta laga soo xidhay cayda la soo taagan halkan berri toola hadduu Muuse intuu u yeedho uu ku yidhaahdo intaasaan idin siinaya heesa, way heesayaan. Waayo habeen baa arooska ka tumaan bay heesaan, lacag ka qaata, ma aroos bay bilaash ugu tumaan. Xidigaha geesku hal qof iyo wadaninimo qofna uguma tumaan. Hees haddan maanta midho sameeyo, ninka la yidhaahdo miisiga tuma Axmed Weli Furinle $300 buu iga rabaayo miisiga igu tumay, laxanka ka saaraya midhuu iga rabaya, inanta heesasa ama qofkaan u dhiibaya lacag buu iga rabaa. Waxaa laga yaabaa maanta inay hees haddaan sameeyo rabo in la yidhaahdo Abwaan Cabdixakiin halkaasi ama Dhigaal TV heesa lagu baahdo in ay gaga baxdo lacag ku doorowdhow. Yaa yidhi bilaash bay ku heesaan? Waa been. Xidiga gees isbedel ma rabaanoo bilaash kuma heesayaane, lacag bay ka qaateen. Waxaasoo TikToker iyo balaayo waxaasoo ordaya lacag bay ka qaateen. Ilmaada reyaal buuqan iyo tiktokers baa hor cararay iyo idaacada iyo TV iyo war waxaan uma baahnin alla cale. War waxaan u baahannahay qodob qof nagala hadla muhiima oo yidhaahdo waxbarashadan halkaa ka qabanaya, caafimaadkan waxaa ka qabanaya, kaa waxaasan ka qabanaya, dalka waxaasan ka qabanaya, saasaan qabanaya. That's a point. Uma baahnin hees iyo buuq iyo Catoosh Yare. Maxay qiimo leedahay? Ilaah baan ku dhaashay, ninkayna neef dhaylaa maalina xamar ku maalina habla yar ee kalarka ku qabsanaya Nairobi dhexdeeda, inuu madaxweynaheenii dhannaay ninkaan waddanka wuxuu saaranay qaran dhan oo Somaliland la yidhahay dunida ka mid noqon doonanay inuu uga soo jawaabo halkaa idhaahdo Catoosh Yare heesaya ana xidigaa geeska iyo heesayaa. Maxay qiimo soo jartay? Anigu waan kaanka ala hadlayaa walaal, waa ka barnaamijka ilmaadeer sheer gareeya, madaxda qaranku si ay uga cibro qaataan wax u gaadhaan iyo gaadhsiiya. Ee dadka su-aalaha weydiinaya qiiraysan waxaan leenahay war kala hadla, ama Muuse Biixi ha noqdo, ama Cabdiraxmaan Ciro ha noqdo, ama Faysal ha noqdo, qofkii idinla hadlaya ilmaadeerayaalow kala hadlaa qodobo idinka dan idiin ah, horumar samaynaya, midnimadiina, dhaqaalihiina, waxbarashadiina, caafimaadkiina ka hadlaya. Intaa samaynayaynu rabnaa. Barnaamijka iga sheer garay, aad iyo aad baan kuu salaam.